Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo shir gadoomiye kulan lankudowahayen diyaargarowka toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya 26 Juun iyo 1da Luuliyo. Kulanka waliba ka qeyb galaya dhammaan gudoomiyaalka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, taliyaalka laamo ammaanka ee qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qaar ku mid ah agaasimiyaalka maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar iyo mas-uuliyiin kale. Shirka waliba ushaye koodoga beledka Muqdisho ka faraaya madaxda maamulada iyo saraakiilaha ammaanka inayon diyaar garooban xuska maalmo qaran ee 26 Juun iyo 1da Luulyo, islamarkaasna laku wacyigeli lahay bulshada ka dhagan caasimada, waana deersii lahay fariinta doga ee in lakuwada qeyb qaado xuska toddobaadka xorriyadda, iyadoo la fuliyow awaamirta maamulka gobolka Banaadir ee asaanta qaran lahsura guryo ama meelo ganacsiga ee saaran jidadka wuwin ee magaalada iyo saasatow in laku wada shaqeeyo nadaafada iyo bileed caasimada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa magacaawi guddi heer gobol oo inaska jaraan guddoonka maamulka gobolka, agaasimiyaal iyo gudoomiyaalka degmooyinka oo iyo hogaamiyaan oo soo hogaamiyo gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi, welina ku wada shaqey doonaan xuska toddobaadka xorriyadda, islamarkaasna la falgala doonana guddiga heer qaran ee xuska toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warteelada Ludowhay weliba faahfaahsan ka hadalaya kulanka guud wala ka saabsana iyo qodobada laha ku saari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta oo Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 20-ka Juun sanadka 2022, shir guddoomiyey kulan loogu hadlayay u diyaargarowga toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, kaasoo ay kasoo qeyb galeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha laamaha ammaanka qeybaha kala gedisan ee qeybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Shirkan ayaa wuxuu ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho uu ku farayey madaxda maamulada iyo saraakiisha laamaha amniga sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen xuska maalmaha qaran ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, islamarkaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimadda, lana gaarsiin lahaa fariinta duqa magaalada ee ah in laga wada qayb qaato xuska toddobaadka xurriyadda, iyadoo la fulinayo awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in astaanta qaranka ee calanka buluuga ah laga suro guryaha iyo goobaha ganacsiga ee saaran wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho.
Maxamed Nuur Faranse, wartelka Arlaadi, Muqdisho.